Asalaamu calaykum saaxiibadan aad ku xiisay tartamada UFC boxingka. News update-ken waxaa ka mid ah tartankii feedfeed ee aad ku xiisaha badnaa ee u dhexeeyey Mike Tyson iyo Jake Paul oo dib loo dhigay xaalado caafimaad darro ah ee la soo dariistay Mike Tyson awgeed. Sidoo kale iyadana waxaa isla caawada dhici doonta tartan feerfeer aad u xiiso badan, walow aan maalmahan oo dhan ka gaabsanayay, laakiin haddana waa haddanta qasabtay inaan sheego, waa Deontay Wilder iyo Zhilei Zhang miyaa la dhahaa. Balaayadan anigu Chinese si loogu dhawaaq garan maayo. Haddaba labada nin tartankooda iyaguna waxaa xamaasad u yeelayo labada nin ee dagaalada promotion ku sameeya ee la kala dhaho ninkan Eddie Hearn iyo ninkan la dhaho Frank Warren, oo ah kuwa promotionka u sameeya dagaalyahanada ama feeryahanada. Labada nin ayaa waxay soo kala xusheen shan dagaalyahan ama shan feeryahan, midkiiba shantiisa shanta kale ayuu ka horgeynaya. Haddaba abid taariikhdana taa kama dhicin. Arrinkaasna aan idinka dabageeyey. Bal muuqaalkan like-ta iyo share-ta ha ka ilaawina, bal asxaabteena oona gaarsiinay ina marihii ilaa dhamaadka muuqaalka. Sidaa ogeedeen, waxaa aad iyo aad la wada sugayay tartan dagaalo aad iyo aad u xiiso badan. Tartankan feerfeer waxa uu u dhexeeyey Mike Tyson iyo Jake Paul. Mike Tyson iyo Jake Paul waayo badan ayaan muuqaalo badan ka sameeyey. Sababtuna waxa ay tahay maalin maalinta ka dambeyso ayaga ayaa update hor leh ama news hor leh aanu ka maqlaynaa. Mar ninkan uu xaalado caafimaad la kulmo oo la dhaho Mike Tyson isagoo diyaarad saaran, mar Jake Paul oo isaga loo naxariisana laleeyahay isaga bax. Waxyaabo badan baanu arkayna. Hadda waa ka daro dibi dhalo, ninkii Mike Tyson ahaa xaalado caafimaad darro la soo darseen. Sidaa darteedana coachajka ama kuwii la taliyaasha isaga u lahaa waxay ku dhaheen, ama kuwa qolyaha caafimaadka u xil saarnaa isaga dhankiisa ah, in tartankan feerfeer uu dib u gurasho sameeyo. Xitaa hadduu doonayo inuu tartankan galo, waa inuu miisaanada uu sameynayo ama culayska uu qaadayo training hardka uu sameynayo waa inuu dhimaa. Hadduu trainingka dhimana, waxaa hoos u dhacayo mowqifkii uu lahaa. Sidaa darteed waxaa la dhahay tartankan feerfeer ee labada nin u dhexeeyo, maadaama ninkan uu yahay nin oday ah oo 58 jir, hadda bishan hadday dhammaato uu hore ka gelayo, waxaa la dhahay bal dib ha loogu dhigo. Sidaa darteed warkan ayaa haddana soo baxay ayadoo ah ninkan inuu xaalad caafimaad la kulmay ama xaalado caafimaad darra ay la soo darseen Mike Tyson ah. Sidaa darteedna maalinka Jimcaha waxaa lagu dhawaaqi doonaa tartankoodan feerfeer goortuu ahaan doono. Asxaabtii aad ku xiisanaysa tartanka feerfeer, ogaada tartankan in dib uu dhici doono. Hadday noqoto bil, 2 bil, wax unbuu noqonayaa. Sababtuna waa Mike Tyson oo xaalado caafimaad la soo darsay. Walow isagu dhahay anigu weli fit baan nahay, laakiin ay isagoo caafimaadkiisa ilaalinayo ayaa uu miisaanada iyo culayskii iyo trainingka adka uu gelayay uu hoos u dhigay. Sidaa darteed waxay u baahantay in la siiyo space ama time. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay buu haddana dhahay ninkan ee ah Jake Paul waxa uu helay fursad, waana nin ducaysano, waxa uu helay fursad knockout uu kaga badbaadi karayo oo uu training badan ku samayn karayo. Haddaba ninkan Jake Paul isna waxa falcelintiisu ahayd, wuxuu dhahay anigu aad iyo aad baan oga xumahay xaaladda caafimaad ninkan la soo darsay. Aniguna wuxuu dhahay mar walba waxaan fanskayga u sheegayaa in ninkan isagoo caafimaadkiisa taama inuun aan doonayn inaan la dagaalo, laakiin isagoo caafimaad darro lagu sheegayo ama lagu tuhmayo la dagaali maayo. Haddaba ninkan legend weeye. Ninkan yar haba iska yaraadee, haba iska fog badnaadee, haddana qaabka u hadlayo xushmad xogaa ay ku dheehan tahay. Marka promotion dagaal laga tago haddana, laakiin xushmad ay ku dheehan tahay. Sidaa ogaada haddaba asxaabtayda in dagaalkaas uu dib u dhacay. Markuu dib u dhacana ama waqtiga la sheegana waa idiin soo gudbin doonaa. Mar walba update-ka xaadir u ahaada. Idinkuna waxaa idinka doonayaa like, share, subscribe-tana noo muhiim. Sidoo kale iyadana waxaa jira tartan boxing ee aad u xiiso badan. Ninkii Deontay Wilder ahaa, ninkii gacanta fududaade, 42 jeer oo xidhiira ayuu ninkan soo badiyey. Hal ama laba jeer baa laga badiyey. Ninkan kale uu la dagaalamaya ee la dhaho magaciisa, bal mar kale aan ku celiye, Zhilei Zhang maal nacala shaydaan ku taal. Warniyo qaybta commentiga bal igu soo qor af Soomaalihaan sida loo qori lahaa. Labada nin ee ninkan Deontay Wilder oo dhanka bidixda iga muuqdo, anigu gacanteeda bidix weytane, iyo ninkan Chineska wuxuu yahay garan maayo, Zhilei Zhang meel ma aqaane, ninkan ayaa tartan fiirfiir u dhexeeya. Tartankaas waa iska caadi, laakiin sirta ku hoos dugan ayaa ah labada nin oo haddana ninkan dhanka bidixda iga muuqdo oo la dhaho Eddie Hearn iyo ninkan dhanka midigta iga muuqdo oo yacni gacanteydan waa midig waxaan ka wado, oo la dhaho Frank Warren, oo ah laba nin oo dagaalyahanada ama feedhyahanada promotion u sameeya, boxerinta promotion u sameeya. Haddaba labada nin ayaa waxay soo kala xusheen shan nin ama shan dagaalyahan ama shan feedhyahan midkiiba. Shantoodaas ayaana haddeer Sacuudi Carabiya garoonka weyn ee Riyad Arena isla caawadan ka dhacayso. War moo haysaan? Aniguna waan ka gaabay, ma soo gudbin. Xoogaa waan arkaya inay aad u xiiso badnaayeen, laakiin danta ii saamaxayn de maxaan dhahade igu qaata. Haddaba labada nin waxay ku dagaalamayaan match ama tartan feerfeer ee ugu magac dareen waxaan soo socdo, Matchroom iyo Queensberry. Labadaas ayay u magac dareen oo magacyeelka u yeelan waa sida. Haddaba ninkan la dhaho Eddie Hearn.
Ninkan la dhaho Eddie Hearn oo dhankan bidixda iga muuqdo waxa uu wataa Deontay Wilder, waxaanu matchkiisa ama tartankiisan waxa ugu magac daray Matchroom, halka ninkan Frank Warren ah waxa uu wataa ninkan Chineska magaciisa aan garan waayey, magac Chinese ahaan ku qoran, Zilizi Ziang iyo Fufufang waxa la dhaho. Balaayada horta magacyo adkaaniyo may iskala baxaan Maxamed iyo Cali iyo Faarax iyo Geed iyo Caasho iyo Zaare iyo Zamzam. Maxaa u diidaniyo naclaa shaytaan ku taalle? Anaguna carabkii bay muruq naga geliyeen. Haddaba ninkaas isna waxaa wato Frank Warren ama Frank Warren wixii la dhahaa. Frank Warren ayaa wato, wuxuuna matchkiisa ama tartankiisa wuxuu ugu magac daray Queensberry. Haddaba tartankan oo aad u xiiso badan isna waa uu jiraa, bal isha ha lagu haayo, wixii kasoo baxana waa idila soo socodsiin doonaa. La soo xabdheyda. Fi amaanillah, salaamu calaykum. Hayaan la ilaawin like, subscribe.